Magaalada Hargeysa telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey guddoomiyaha degmada Daarasalaam u qaabilsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye, Saleebaan Xuseen Cumar. Waxaanu sheegay inuu guud ahaanba iskaga tegay xisbiga Kulmiye.
Magacayga waxaa la Saleebaan Xuseen Cumar, waxaana ay guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee xisbiga Kulmiye. Waxa aan idinku yeedhay in aan maanta laga bilaabo aan iska casilo oo aan ka tago xisbigii iyo xubinnimadii aan u hayey iyo guddoomiyennimadii aan xisbiga u hayey, iskana casilo aniga oo anigu gartay oo goostay.
Guddoomiyaha maanta macasalaameeyey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxaa weydiiyey bal xilligan waxaa ku soo beegay tegitaankiisa uu ka tegay xisbiga Kulmiye.
Wallaahi waa arrin aniga khusaysa oo waa Soomaalidu waxay tidhahdeen nin faris tegmay ka tegey waxuu dhaami waayey.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.